Agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxbarashada, caafimaadka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Waxaana magaalada Kalabaydh ee ka tirsan gobolkani Gabiley kusoo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada, waxayna halkaasi ka bilaabeen kormeeridda mashaariic horumarineed oo laga fuliyey mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga. Sidoo kale waxay kormeer kusoo sameeyeen mashaariic horumarineed oo iyaguna ka socda oo isla JPLG-ga laga fuliyey gudaha magaaladan Gabiley, kuwaasi oo dhammaantood la fuliyey sanadkii dhammaaday 2019-kii. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay dhammaantood ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay mashruucan maamul daadejinta ee JPLG-ga ee lagu hormarinayo geliyo degmooyinka dalka qaarkood.
Tiimka yagan kormeerka wadajirka ah, sida maamulka gobolka Gabiley iyo degmada oo wada jira ay noogu soo dhoweeyeen gobolka, ay nagaga hor yimaadeen Kalabaydh muddana oo Kalabaydh iyo Gabiley xagga xarumaha caafimaadka MCH-yada iyo dadaalka ay wadaan oo ay ku xaqiijinayaan inay dadkii u qabtaan adeegyo macno leh.
Noqdo isla markaana la eego ama dabagal lagu sameeyo barnaamijkan iskaashiga ee maamul daadejinta la dhahdo waxqabadkiisa. Siyaasadda xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay ka mid tahay markaa in adeega dadka la gaadhsiiyo si hufan. Saad la socotaana waxa weeyaan iyo dowladda dhexe iyo qaadhaanbixiyaasha ama dadka nala caawiya nagala shaqeeya barnaamijkanu wuxuu hirgeliyey markaa in dadka adeeg rasmiya dareemaan. Dadkana waxaa laga doonaya, runtii dhowr jeer baan ku celcelinay, mar kastoo inu canshuurta bixino. Barnaamijkan horta runtii waxaa lafdhabar u ah canshuurta dadku bixiyaan.
Maamul daadejinta uga faa'iideynay cisbitaalka laga qabto. Sida kale waxa weeye wuxuu ka mid yahay meelaha ka faa'iideysta, hadday tahay subordinate staffka iyo hadday tahay furnitureka iyo wixii kale ee runtii la xidhiidhaba iyo transportationka, oo gaadhigan aad arkaysaan oo ilaa saddex shifti soomaa doctore, saddex shifti buu dhakhaatiir ayuu lix jeer buu maalintii noqdaa.
Bixiyaan ayay dowladdu bixisaa, budgetka dowladda laga bixiyaa. Run ahaantii intii agaasimaha cusub aan u magacawnayna kor ayuu u kacay serviceka cusbitaalkani oo aad ayuu kor ugu kacay. Cusbitaalkani waxa uu ku yaallaa meel muhiima, waxa uu ku yaallaa waddo, waxa uu adeegaa bulshadan Kala Baydh oo ah bulsho degaan beeraleya oo aad catchment area sida laynoo sheegay ay u badan tahay. Waxa aanu runtii iminka labadaas sanaba u shaqaynayey si dhammaystiran.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.